Waxaa dhacay waxaysan gabadhu filaynin. Waxaa dhacay wax gabadhu ay kooma la gashay muddo bil ka badan. Aad ula yaabeen reerkii ay gabadhu ka dhalatay, gabadhiina mugdi geliyey nolosheeda. 5 sano iyo 9 bilood ayay sheekaysanayeen wiilkii ay iscalmadeen oo ay qeyrkii uga go'day, islamarkaana muddo dheer ay wakhti iyo juhdiba ku bixiyeen siday xiriirkooda u dhisi lahaayeen. Xilligeeda waxbarashada ayay soo bilowday xiriirkeeda shukaansiga mustaqbalka, iyadoona cid kaste oo gayaankeeda ah oo isku dayday in ay xiriir iyo guur mustaqbal la yeelato u sheegi jirtay in ay wiilkaasi xiriir la leedahay. Waxbarashuu ku jiray, iyadana tacliim bay ku jirtay. Waxaana lagu ballamay markii wax la barto kadib oo la bogo waxbarashadaasi lagu jiro in la isguursado, walow ayadu ay marka horeba codsatay, isaga laftiisana waxbarasho ayuu ku jiray. Kadib isagii waxbarashada waa uu bogay, macallin buu noqday, wuu shaqo tegey, iyadana sidoo kaleeto shaqay heshay. Iyadoo xiriirka uu socdo, la isjecel yahay, ayaana labadooduba shaqo la bilaabay. Xiriirkooda wuxuu ahaa mid aan dheeliyin, mid ay og yihiin asxaabta, deriska iyo xitaa dadkii ay waxbarashada isla dhigan jireen, xitaa macalimiinteeda goobtii waxbarashada, asxaabtii ay isku galaas ka ahaayeen iyo gayaankeeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dadkay isku xaafadaha ku noolaayeen. Way ogaayeen inay lamaanahan isjecel yihiin, waxaana loo xushmayn jiray qof u doonan qof kale. Waalidkeed baa ka warqabay, wiilka waalidkiisana waa ka warqabay. Waxay ahaayeen laba qof oo mustaqbal ku heshiiyey, muddo dheer wada sheekaysanayey, islamarkaana la rajaynayay in ay mar uun guri galaan. Labada qoys ay ka dhasheen lamaanayaasha isjecel faamili ahaan maysan kala fogeyn, waxayna ahaayeen qaraabo aan sidaa u kala dheerayn, wayna isyaqaaneen. Waa cid isgayo isku macaan. Labada waalidna way ku faraxsanaayeen inay ilmahoodu iscalmadaan, maadaamay yihiin markii la qabyaaladeeyo dad isku hayba. Sheekadu waxay socotaba 5 sano iyo 9 bilood kadib waxaa la gaaray xilligii lagu ballamay in la isguursado. Guurka ka hor amaba arooska ka hor waxaad dhaqan ahaan ogtihiin in la isa soo doono gabadha, reerkooda loo soo geed fadhiisto, kadibna la siiyo, wixii ka dambeeyana loo diyaargaroobo arooskii, meherkii iyo gurigalkii labadii lamaane ee isjeclaaday. Wiilkii gabadha jeclaa oo gabadha lafteedana ay wakhti badan ku bixisay, ragna ooga caagtay, indhaheedana ay ka jeceshahay, qof kalena aysan la hadlin, isaga laftiisana daacad u ahaa siday iyadoo aaminsanayd, ayaa gabadhii u sheegay oo dhahay: "Taariikh fulaan bisha soo socota waxaan imaanaynaa reerkiina, u sheeg waalidkaa ha la sii diyaar garoobo, waxaana samaynaynaa doonistii ama tuugmadii." Nacam iyo guddoonsan. Gabadhii hadalka way ku faraxday, waxayna bilowday inay qoyskeeda u sheegto, iyadoo ka bilowda aabbaheed ku wargelisoo tiri: "Aabbo, wiil aan wada soconnay muddo dheer ayaan isguursanaynaa, reerkana wuu imaanayaa, taariikh fulaan buuna imaanayaa bisha soo socote, waxaan rabaa arooskayga inaan loo kala harin." Aabbaheed oo wiilka gabadha inay xiriir lahaayeen ogaa ayaa weydiiyey: "Aabba, ma wiilkan kugu ogaa ee aad wada sheekaysanayseen inay hebel ahaaba mise waa nin kale?" Waxayna ugu jawaabtay: "Aabba, waa isagii oo nin kale aniga maba rabo." Aabbihii wuxuu horgeeyey wiilashiisii, walaaladii oo gabadha adeeradeeda, gabadha abtiyaasheed, ehelkii, qaraabadii iyo tolkii guud in la diyaar garoobo, islamarkaana taariikh aan dheerayn gabadha loo soo geed fadhiisan doono, in intii gaari kartay ka soo qayb gasho doonista gabadhaas. Sodohdii baa sidoo kale loo sheegay oo isdiyaarisay, oo sidii laga rabay sodohda sooriyadii, soo dhoweyntii, in guriga wax laga bedelo, bedka iyo komboonka reerka la sii qurxiyo, la diyaar garoobo. Gabadhii ayaa sidoo kaleeto loo diyaariyey, dee doonisteedii weeye in ay aroos geliso. Gabdhihii walaaladeed ahaa iyo wiilashiiba, adeeradeed, abti, tol iyo xigaalaba waxay u diyaar garoobeen taariikhda aan fogeyn gabadha doonistooda, oo ah gabar akhlaaq, diin, tarbiyo, tacliin iyo sidoo kaleeto dadnimo leh, in badanna ay sugahayeen in ay mar un aqal gasho, balse hadda la gaaray xilligii la soo dooni lahaa, waa sida iyaga filayeen. Qoyskii waa warqabaa. Waxaa intaas dheer gabadha wiilka raba amaba intaas shukaansanayeen ehelkeed way garanayaan gabadha iyo reerka gabadhu ay ka dhalatayba. Maalmo kooban gudahood, taariikh aan fogeyn, Waxaa la rajeynayaa in la soo doono gabadhii oo magaceeda la dhaho Maryan. Maryan way diyaar garowday, cilaankii bay sii saaratay, waxay sidoo kaleeta ballamisay kaameramaankii maalinkaa duubi lahaa arooskeeda amaba doonisteeda, lagaba yaabo inaan aniga ahaye. Culimmadii, marti sharafkii iyo muqaawiriintii ka qaybgeli lahaa doonistaasi, ehel iyo qaraabo, xigte iyo sokeeyo, deris iyo dad dheerba looma kala harin, waana la diyaar garoobay. Safar baa la soo galay, ciddii fogeed way soo dhowaatay, kuwii joogayna diyaar garow ayay galeen. Martiqaadkii gabadha dadka soo dooni lahaa, xilkii qaabilidda dadka gabadhooda sida dhaqanka Soomaaliyeed iyo soo dooni lahaa ayay u diyaar garoobeen. Markay 5 beri ka dhiman tahay doonista, reerkiina ay diyaar garoobeen, ayaa war aan la filaynin oo farxad lahayn gabadha u soo yeeray. Wiilkii muddo 3 beriya ayuu taleefankiisa hawada ka maqnaa, waa uu damiyey. Gabadhiina meel ay kala xiriirto way weyday. Ku darsoo gabadhu wiilka aad bay u jeclaydoo maalintii celcelis ahaan 30 ilaa 40 jeer inta u dhexaysa ayay isla hadli jireen habeen iyo maalin, qadkana la isagama bixi jirin. Inkastoo aan isku magaalo la joogin oo waxoogaa la yaro kala durugsanaa, mararka fasax ay jiraanna la isku imaan jiray oo gabadha reerkooda ama gurigooda lagu kulmi jiray. Waa markuu wiilku magaalada imaade. Waxbayaan hadalka kugu daalinine, halkaa markay sheekadu marayso, doonistii iyo gabadhii in loo soo geed fadhiistana ay ka dhiman tahay muddo 5 beriya, waxaa dhacay waxaan la filaynin, waxaa dhacay waxaysan gabadhu filaynin, waxaa dhacay wax gabadhu ay kooma la gashay muddo bil ka badan, waxaa dhacay wax ay ka xishoodeen amaba ay aad ula yaabeen reerkii ay gabadhu ka dhalatay, gabadhiina mugdi geliyey nolosheeda. Talo waxaa muxuu yahay? Qaybta labaad ee sheekadan la soco.